Halkan waa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxay 110 kilomitir u jirtaa magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Muddo ku dhow 6 sano ayaa Al-Shabaab gacanta ku haysay. Waxaa haatan ka taliya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diinsoor oo ah degmada ugu weyn ee gobolka Baay waa magaalo istiraatiiji ah oo isku xirta gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Dadka reer Diinsoor noloshooda waxay ku tiirsan tahay tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Intaasi waxaa u dheer, Diinsoor waxaa lagu tilmaamaa goobaha keliya ee loo soo doonan jiray xifdinta Qur-aanka Kariimka. 25-kii Juulaay sannadii 2015-kii ayay ahayd markii gacan ku-haynta Diinsoor ay la wareegeen ciidamo isugu jira Koonfur Galbeed, militariga qaybta 60aad iyo ciidamada Itoobiya, iyagoo Al-Shabaabkii muddada ku dhoweyd 6da sano gacanta ku hayay Diinsoor ka saaray. Ilaa wakhtigaasi maamulka degmada Diinsoor iyo saraakiisha ciidanka oo iskaashanaya waxay xoogga saareen amniga degmada, iyagoo mararka qaar ciidamada howlgalo u aada meelo ka baxsan magaalada, halkaasoo ay wakhtiyada qaar iska horimaad ku dhex mara iyaga iyo xarakada Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab laga saaray magaalada Diinsoor, haddana waxaa xiran dhammaan waddooyinka soo gala degmada Diinsoor, kuwaasoo Al-Shabaab go'doomiyey. Ciidamo isugu jira militariga qaybta 60aad, kuwo Koonfur Galbeed Soomaaliya tababaratay iyo ciidamo ka socda dowladda Itoobiya oo aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM ayaa ka howlgala magaalada Diinsoor, haddana awood uma helin inay furaan waddooyinka Al-Shabaab xiratay. Xasan Aadan Yarow waa taliyaha haysta ciidanka militariga ee degmada Diinsoor.
Sida hadda aad adigaba arkaysid, ciidamo waxaa jooga Koonfur Galbeed iyo ciidamo SNA ah, xoogga dalka Soomaaliyeed oo si isku dhafa u shaqeeya habeen iyo maalin. Isku duubnida shacabka iyo labada ciidan oo meesha wada degan, oo ciidamada xoogga iyo ciidamada Koonfur Galbeed, waxaa daliilkaaga ah nimankii muddada aan lahayn annaga iyo Shabaabka ballanaa noo taala inay Diinsoor Ramadaanka wax ka hadleyn karaan, inaysan waxba ka hadleyn karin. Shacabka Diinsoorna aaduu noola shaqeeyaa. 30 kilomitir habeen walba hadda shaqo laga qabtaa. Meelo badan oo intaas ka dheer dheer, sidii Yaaq Baraawaay, Kanaanax, Qodqod, Misire, Gurbaan, Ideedgere, meel aysan tegin ma jirto. Kulli ciidamada waa tagaan. Taasna waxay daliil u tahay in degmada Diinsoor aysan weli macnaha problem ku sameyn sida degmooyinka qaar ay ku sameynayaan.
Horumaro kala duwan ayaa laga dareemayaa iminka magaalada, sida bilicda magaalada oo soo hagaagaysa, iyadoo maamulka uu juhdi geliyey inuu magaalada waddooyinkeeda uu suro leerarka ilayska qoraxda ku shaqeeya, airboodka diyaaradaha oo dib u howlgelin lagu sameeyey iyo shacabka degmada oo wacyigelin ku aadan la shaqaynta maamulka loo sameeyey. Guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii degmada ay soo martay iyo sidii maamulkiisa uu wax uga qabtay.
Maynka baaga lahay horta amno may la helo kale markii ada shacabka aad iskirintin un 60 kilomitir, 50 kilomitir iyo Al-Shabaabka koya nanin sheegay, mayna nanin sheegay kalsooni oo una iyo shacabkayn iyo maamulkayn, saraakiil iyo ciidamadii dhan iskirna ya may nin suurtagal intun ammaan wiin helna oo shacabkiina qabasho Al-Shabaab oo kabat waa egent oo waa gelinin walaay un sheegna wal run sheegni isku xirnaan inta shacabkii la hadhawaay nimanka nabaddiidka la iska reeba hamiin imaanan lahan jeedo, waana shacabkiina iyo dowladda iskirnaadan yaan ka baagay maamul kasta oo degmo imaal gobol haddii Al-Shabaab aan kirnayna walkin toosaan ku leeyahay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.